الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Maanta halkan waxaan u soo fadhiistay madax dhaqameedka reerka oo hogaaminayo uu yahay Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale, oo qiso ka dhacday maalin dhaweyto waddadan Allay Baday ee loo samaynayo degmada, oo waddadu ay tahay dee waddo dan guuda oo waddo qarankani waddooyinkan qaranku samaynaya ay ka mid tahay. Ayaa maalin dhaweyto waxaa dhacday, maalin badda horta nin baa jooga xukuumadda jirta maalintaas, maalinba nin baa dee reerka u jooga oo amba ha yaraata amba ha u badnaatee jooga. Dee suldaanka waxaad moodaa inuu malaha dee Suldaan Cabdicasiis inuu ahaa baad moodaa. Maanta agaasimo guud baa jooga dee xukuumaddan cusub, agaasimo guud bay dee siisay magaca reerka dee ku fadhiya. Waxaa waajib loogu leeyahay marka meesha la tegayo inuu isagu hogaamiyo agaasimaha guud ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Meheradna ma shaqayso boor la'aantii. Meheradda waxaa lagu garan karaa waa boorka meherad heblaayaa la yidhahdaa. Anigu ma jeclaysan maalin dhaweyto waddada la tegey oo nin wasiire iyo qolob meesha socotay oo guri waa reer Gabiley ay meesha marayeen. Waxaan ka jeclaysan lahaa oon ka jeclaan lahaa isagoo hogaaminaya intaba agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka jeclaysan lahaa. Suldaanka dee way hoos martayoo waxaan islaa dee waa suldaan reer oo dee waa suldaankii dee reerke may hoos marin, laakiin way hoos martaan, way hoos martay baan leeyahay. Waxaan leeyahay waddaduna yaanay naga noqonin sidii jeelkii Allay Badee lacagta loo soo guray, yaanay waddadu naga noqon. Halka ku dambeeyeen waan garanaynaa, ilaa alaan lama hayo. Lacag ku dhowaad baa la soo guray 300,000 oo doolar dhadhow. Lacagtii ilaa alaan lama hayo meel aliya meel ay martay. Waxaan leeyahay suldaanka iyo injineerka waddada, injineer Mooga Cali Yuusuf iyo suldaankaba, waxaan leeyahay waddadu yaanay naga noqonin waddadaas sidii jeelkii Allay Baday ee qaadhaanka loo soo uriyey min ganacsatada Somaliland ilaa min Berbera meel walba laga soo guray, yaanay naga noqonin baan leeyahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Lacagtaa marka ayaa lunsaday baad odhan kartaa haddaad dadka u caddayso?
Lacagta waxaa loo dhiibay cidda hoggaanka reerka marka hayde ee lacagta gacanta ku haysay.